Inna akramakum cinda Allaah atqaakum ma inkirteen? Ibliis wuxuu noo laqinay alliya nebina oggolayn, aqliganaan geli karayn, asal iyo farac lahayn, adduunkana laga aqoon, sidee baad ku aqbasheen? Ma waydnan islaam ahayn? Aqliga ku xisaabtamoo ibliisa u hiilinnina, allana yow idiin caroon. Walaalahaad aaminteen inay eed weyn galeen, walaalahaad aaminteen inay eed weyn galeen, ummaddanay ka xun yihiin qof iyo camalkiisa iyo inna akramakum cindallaah atqaakum waxaan ahayn oo ay iiga duwan yihiin, wallaahi inaan la arag, bilaahi inaanay jirin, tallaahi inaanan ogayn. Waa iftaro iyo been abuur, dadkuna way iska aqbaleen. Umuurtaa jaahiliga Indiya laga soo xigtaye, shaqaba kuma laha islaam, shaqaba kuma laha islaam. Aqliga ku xisaabtamoo ilaahiinnana ka baqa, ibliisa u hiilinnina. Walaalo islaam ahoon innaba eedgeysanoo iftara iyo been abuur aan asal iyo farac lahayn in badan geed ugu xirraa ayaan ololaynayaa inaan istiqlaal u helo, insha Allaah idan Rabbigay, insha Allaah idan Rabbigay. Ummadda Soomaaliyeed, oday iyo culimadiin, aqoon-yahan iyo qoraa, indheergarad iyo abwaan, abuukaate iyo madax iyo ururada bulshada waa inay sidaa aaminaan. Abuunaa Aadam iyo waxay Umulxaawa dhihi qofkii gabaygaa arkoo aan igu taageerin, qofkii gabaygaa arkoo asmaca amase akhriyoo aan igu taageerinow, inkaar baad mudan tahaye, dib baan ka astaynayaa. If iyo aakhire ka hoog, aydhis iyo kaankar qaad, indhaha nuurkooda waa, ilmiya arad eber ka joog, adduunka faqiir ahow, aakhire jahannamo ku waar. Ilaahay baan baryaye, insha Allaah wuu aqbali. Ilmihii Nebi Aadamoo waxaanaan kala ahayn, isku abbiya hooyo nahay, abtiriskeennuna mid yahay oo aanala kala aqoon, asalkiyo farac annagu isleeyahayoon ognahay, abuurkayagaa islaho wallaa nala kala aqoon. Oday baan biyihii nahay, abuunaa Aadam iyo Umulxaawayna dhalay. Idinna weyla og tihiin, sidee baa loo inkiri? Idinna weyla og tihiini, sidee baa loo inkiri? Aabbaheen baa qaadi jiroo beerkiisaa laga unkoo, in badan buu soo dhunkaday, in badan buu soo dhunkaday, udgoonsadayoo u jeclaa. Umulxaawaa dhashoo, uur baan wada jiifannoo, ibnaas baan wada jaqnoo, udgoonaa hooya tidhi, udgoonaa hooya tidhi. Beerkeedaa laga unkoo, beerkeedina aan ahayn, indhaheeday naga jeclayd, indhaheeday naga jeclayd, dhabteeduna noo ahayd ardaa iyo aqal dugsoon. Ilmaheedaan wada ahayn annaga iyo iyaga, wallaanay kala aqoon. Sidee baa sidaan hadalkaa u idhi, aamina oo iga aqbala. Haddii iimaan jiroo aqligu uu saaxi yahay, aabbaheen iyo hooyadeen inagama astaahilaan. Owlaaddiinnaan fangoray, ihaanaysoon dulmiyey, anaa ka awood badnaa, gumeeyoo ilama dhalan. Hadday ereygaa maqlaan aabbaheen iyo hooyadeen, inkaar bay ridahayaan, inkaar bay ridahayaan. Allay inagu ashtakayn, allay inagu ashtakayn. Anigu waa yaabbana, umuurtaa jaahiliga miyaan oo kay dhahnaa? Inna akramakum cindallaah adqaakumna inkirnaa? Aabbaheen iyo hooyadeen owlaaddii ay dhaleen islaam ahon gaal ahayn, ilaahoodana waxiday, rasuulkoodina aticay, tawxiidkoodina ansaxay, arkaanul islaamka iyo iimaankooduna dhab yahay, 14 fac waxaan walaalahay ku eryayaa, ma ogin wayska aqbalnaye. Ma aha aayado qur'aan, axaadiid lagama helin, ibliis baa noo laqinay, ibliis baa noo laqinay. Ilmihii Nebi Aadam iyo Umulxaawaannahoo, ilmihii Nebi Aadam iyo Umulxaawaannahoo, aabbiya hooyaana dhalay. Walaalahan ka ordayaa wax iinahoo lagu fangoro oo aan qof iyo camalkii ahayn, wallaahi inaan la arag.
Anigu waa yaabanahay, walaalahan ka ordayaa, ma waanay islaam ahayn? Ma abuurkoodaa beddelan? Ma ilaah kalay leeyihiin? Ma asnaan bay caabudaan? Ma waa Nebi Aadam dhalin? Ma umulxaawaan anqarin? Ma faal baa idinku diray oo waxaasaad aaminteen oo kuhaan baad ka aqbasheen? Ma haysiin aayad iyo xadiid iga oodayoo aniga iyo iyaga aan nikaaxayagu ansaxayn? Inna akramakum cindallaah atqaakum ma inkirteen? Walaalo islaam ahoon isku abbiya hooyo nahay, abuurkeennuna mid yahay, indhuhu ay laba yihiin, anfigu uu laba dul yahay, wejiga aan isaga egnahay, ilkuhu ay siman yihiin, anfigu uu laba dul yahay, timuhuna anqaas madow, foolkuna weesada aqbaloo waxtina aan lagu ogayn, gacmaha aan isaga egnahay, afar iyo suul wataan, addimadayadaa islaho, maqaarkayagaa isku eg oo aan nala kala aqoon, abuurkayagaa islaho, aabbiya hooyaana dhalay. Ibliis wuxuu noo laqinay miyaan ookay dhahnaa? Inna akramakum cindallaah atqaakumna inkiraa. Inna akramakum cindallaah atqaakumna inkiraa. Umuurtaa jaahiligaah alliya nebi ma oggolee, waxani waa tala ibliis. Aqoonyahankeenna iyo abwaankiyo culummadiyo indheergaradkeenna iyo ilbaxa kuwa sheegta iyo asxaabulcuquulkayaga iyo ururrada bulshada, oday dhaqameedyadiyo intii iimaanku solay, umuurtaa jaahiligaah sidee baad ku aqbasheen misena uga aamusteen? Weliba taariikh ifkiya ummadda u meeriseen, iyana way iska aqbaleen. Aabbaheen iyo hooyadeen owlaaddii ay dhaleen, aabbaha iyo hooyadaa owlaaddoodii ha fangorin, akhaa hilibkii ha cunin, alliya nebina ha ka furan, abaweynkiinna dhalay ilmahoodii gun ha ka dhigin, aakhiro naartii ha ku gelin. Axad uu Nebi Aadam dhalay, islaam ohon gaal ahayn, abuurkeennii horiyo asalkayagii mid yahay, umulxaawana dhashoo, uur aan wada jiifannoo, ibnaas wada nuugnayoo, udgoonaa hooya tidhi, ihaanada lagu fangoray ma ogin, wayska aqballaye, asal iyo faracna ma leh. Aqliga ku xisaabtamoo ilaahiinnana ka baqo. Owlaaddii aad dhashoo Ilaahay kagu arsuqay abraar ohon caasi noqon, abraar ohon caasi noqon, wax iin ahoo lagu fangoro innaba aan lagu ogayn, qofkeebaa odhan lahaa intani waa asharaaf, abtiriskaygay wataan, ikhyaarnimaa lagu og yahay oo waa owlaad nasabah, kuwani waa uus madow, isim gunah bay wataan, nikaaxuna kuma ansaxo, adigaa dhalay yaan la odhan, adigaa dhalay yaan la odhan, ma aha owlaad nasaba. Qofkeebaa odhan lahaa, qofkeebaa odhan lahaa in hadalkani aafe yahay? Haddaad saa u og tihiin, ilmihii abaweynku dhalay maxaa loo odhanayaa ma ahid owlaad nasaba? Kanina waa ina suldaan, kanina waa inan gumeed. Ibliis hadalkiis ahaa, ibliis hadalkiis ahaa. Laba qof oo islaam ahoon nikaaxu isugu ansixin nasabkooda ajligiis oo aan mawaaniicdii ahayn nikaaxa albaabi jiray, Indiyaa laga soo xigtaye, Indiya laga soo xigtaye, intaj bal iyo islaam Allaah waa kala suntaday. Inna akramakum cindallaah atqaakum buu aqbalay. Dameer la ulaynayaa, aqligu wuxuu keenayaa inaad ka xanuunsato, Alle abaal uga sugtee. Ma ruux aadami ahoo islaam ahaad leedihiin, ummadahaad ka xun tihiin, ma ahid owlaad nasaba, ma ahid owlaad nasaba. Umuurtani waa shirkiye, Ilaahay u soo noqdoo waxdaaniyada aqbaloo, waxdaaniyada aqbaloo, Alliyo nebina ha ka furan, akhaa hilibkii ha cunin. Umuurtan kafaaradeedu waa inaynu isguursannaa. Nikaaxii aad inkirteen aqbalnay waa inaad dhahdiin, wax kaloo ay ku ansaxdaa wallaahi inaanay jirin. Nuuxya Aadamo, nasabkii Nuuxya Aadamo, halnaas wada nuugayaa tihiin. Nasabkii Nuuxya Aadamo, halnaas wada nuugayaa tihiin. Inna akramakum cinda Allah, inna akramakum cinda Allah atqaakum xaaduu inkirteen.
Ina akramakum cinda Allah atqaakum xaaduu inkirteen. Asleynkiyo ijmaaciyo, asleenkiyo ijmaaciyo, waxaan aathaar cilmiya ahayn, ogada weyska iftaare. Waxaan aathaar cilmiya ahayn, ogaada weyska iftaare. Waxaan aathaar cilmiya ahayn, ogaada weyska iftaare.